Ninkii dhulkiisa nin ku duulaa arkow, madaxa halkaas xabad ugu dhufo. Waxba mataqaanaa, Mursadana waa isku ogyahay.
Dowle wax ka sheegi mayno, laakiin rag soo ijaarta waa jira.
Riyaa baktide, rida baktoo baabuur ka saartay. Walaalaha nin saasaa ku jira, ogaada horta.
Dhulkii shanaad waaye oo magaca ciddan ay imaanayso.
Cabdallow, inaad wax disho adaa lagaa raba, annaga nagalama rabo. Goobta bologyaan ku leenahay, laakiin adaa lagaa rabaa inaad nimanka disho iyo goobta.
Halka kani oo ah deegaanka Juucaalow ee degmada Dayniile waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay gogoshu dhigtay Cabdilla Sabdi oo u yeertay gudaha dhaqanka Mursade. Halka kani waxaa ka dhacay gogol Cabdalla uu uga dhigtay beesha Mursade, isaga oo ka cabanaya rag ay ku sheegeen inuu dhacay dhulkooda, khaasatan dhulka dhaxaltooyada Jawle Cismaan oo ah dhaxaltooyo soo jireena. Waxaana dadka qaar ay yaqaana ama halkaani ka hadlay ay sheegeen dhaxaltooyadaasi inay ka timid ku dhowaad 1000 sano sida ay sheegeen. Waxaa halkani ka hadlay dhammaan dhaqankii ka soo qaybgalay. Beesha Cabdilla Sabdina waxay qaadatay go'aan ah in haddii dhaqanka Mursade aysan ka qaban raggaasi dhacaya in ay iska dhicinayaan.
Waxaa kale 3 iyo 9 meelay isula jeeday, aragtiyay isku eed, culaysaa meel ka haayey. Culayskaasay duco iyo diin iyo dadaal iyo xoog iyo muruqay ugu taagnaayeen. Saasay iyakoo ugu taagnaayeen aa gobol caadaqaatayaala oo barakaysan oo 3 iyo 9-nimadu goorba aynan u muuqan inbasooru ay waalayso ayaa inta ka soo leexday waxay yidhiheen: goobta 3 iyo 9 dhexdeedaan ka kalluumaysayna, dowladda xooggeedaan ku jabsaynaa, dalka ninka la yidhaha waxay lagu difaaci lahaayaan ku jabsaynaa, dadka saasaan ku dardaraynaa. Ayay dad u soo wateen. Dadkaas anugu la soo watay eedaymayno. Waa Soomaali been loo sheegay, waa Soomaali waraan jirin loo sheegay, waa Soomaali waraan jirin loo akhriyey. Anugu dadkaas hadda wax gooni eedaymayno. Waxaan eedayhaynaa nimanka aan isku gacalka nahay, oon isku garabka nahay, oon isku goofka nahay, ee inta soo watay inay dad ninka la yidhaha dalkoodi iyo goofkoodii degan ay dhacaan, oo ganacsato Soomaaliyeed leedahay, Soomaaliyuna ay wada dhaxashay, goofkaas inay dhacaan nimanka u soo istaagay ee magac ninka la yidhaha 3 iyo 9 oo 3 iyo 9 dhexdiisa qaymo ku leh isku magacaabay, ee goofkaas ku soo sawiray, oo 3 iyo 9 dadka tolweynahooda magacooda sheegtay, magaciina talweynahaas qaaliga oo ninka la yidhaha 3 iyo 9 qaaliga ku dhaco ayna ka soo daba ordin oo ayna dhihin warkaasu waa been, warkaasaa Cabdalla xanuushay, Murusayna xanuushay, islaamkana xanuushay. Ma ogtaa haddii ninku warka hadduu nin ka baxo ee ninka walaalkaa ee gacankaqabadkiisa leh oo ceshinta celintiisa leh oo caqli celintiisa leh oo inta ka soo daba ordo ninka la yidhaha waxaas ma jiraan oo yidhaa dadka waxa galaa uma galeen, qorraxdan saan laysuguma soo baxeen. Nimankaas dhowrka iyo tobanka nina oo magaca walaalahayna ku dheela, oo magaca 3 iyo 9 ku dheela, oo nin kale waxaan ninka la yidhaha ina lahayn u xaqal taaga, nimankaas waxaan codsanaynaa walaalku soo u kala xigay in gacanta aan uga qabanno.
Marka waxaan leeyahay, dhulka haddaan lagu dhiman oo nafta loo hurin oo haddii Alla kuura sidii kii hore loo difaaci jira aan loo difaacin, dhulku meesha aalima horta qaraabiga odayaashii horaa mataqaanaa waana iyo caqli celin iyo talo iiga weynaa oo soo jeediyey. Laakiin anugu waxaan soo jeedihaa, ninkii dhulkiisa nin ku duulaa arkow, madaxa halkaas xabad ugu dhufo. Waxba mataqaanaa, Mursadana waa isku ogyahay. War ma isku ognahay saas? Dhul islaameed nin ku duula ma isku ognahay? Ma ku kala laalaadnaa? Qabiil ma jirto, hilibi ma jirto, Foorcuus ma jirto, Cabdalla ma jirto, jufo ay jirta male.
Ummaddii waxaa Ilaahay soo saaray, ama bad ha ahaato ama berrin ha ahaatee, dad ummadda boobaha Ilaahay ummadda koonka kor keenay. Similo aakhira lagu jira, similo aakhirka dadka xaaraama waxba lama ah. Waxaan rabnaa dadkaasaan astaka ka nahay. Mascawo waxaa liyi magaciisaa lagu tiraa hal maalmeed asaa la muuqda. Niman 12 nin ahoo goofkaas maalin dhoweed isku musawiray ee yidhi anunkaa iskale, beenna sheegaayo ayagu ayan lahayn. Nimankaasaan astaka ka nahay. Gacanu garabay gadaal u gashaa. Nimankaas haddii Alle laga helo qabiilay galaan. Walaalkaa waxaa la yidhi hadduu gar daran yahay gacanta ka qabo, hadduu gar la gar leeyahna u hiili. Nimankaas hadday gar daran yihiin, tolka ay ka dhasheen waa Habar Maxamed, waa Hilibi Maxamed, inay gacanta ka qabtaan rabnaa o inaga dhacshaan. Haddii Alle laga helo ayan wax ka og yihiin na waa hadda howl kaloo gooniya waaye. Annagu waxaan rabnaa 12-kaas nin oo carro madow iyo carro cad meel walba kobaha u soo gashaday, xoolahan Cabdalle oo la yacahoo geel kursa waaweyn oo gebdhe ilaalayaanaan meel kusoo arkee arkaalaya ilaa dhacowna walba iska keensada qalab. Waxa waaye Xoolahaanu daday leeyihiin, cidlo ma ahan. Haddaan dad lahayn mahaba kuma aali lahayn. Rag badanaa naftooduu soo horay, abka abaa la dhexlow hayaa, yaan la ajarmin. Walaalahaanya waxaan ka codsaynaa oon gogoshaan u dhigannay, gogoshaanu cabasho maahin, cabasho waa dhammaatay. Dowle wax ka sheegi mayno, laakiin rag soo ijaarta waa jiraa.
Anaale ma suuragelayso horta. Hadda ka hor anagu walaalaan ahayn, ma ogtahay? Nimaa walaalkiis iyo ceertaabo u yimid, asagoo yidhi ilmihii habarteen habaajaa cawada iyo hoy laf la sii idin hoymaayo, isaw ka guur cawalimow ka dheelmaday, riyaa baktiday, ridi baktoo baabuur ka saartay. Walaalaha nin saasaa ku jira, ogaada horta. Ridi baktiday ninka walaalkii ratiga ka saartay oo ku noolaan yidhi ha horta walaal ku jira, ogaada. Innagu haddaana meesha Cabdalla Sabdi 3 9 ha ogaato, islaamka kale ha ogaado, naagaha lama seexanin, ogaada. Qof Cabdalla Sabdiya oo naagta la seexato, sariirta la seexato, gu ma jirta, ha ogaato. Waa la diiday, waa la diiday. Dagaalan diyaar u nahay, inaan dirirnaan rabnaa. Hilib lama dagaalayno, nimankaas muxuu ah soo baxeenaan la dagaalaynaa. Habar jareera waxay tihi aljaalagu mahmaamala joogaa jirto, waaga jareer daga lama siini. Warka waa maqlaayeen, ka joogana ma maqal anugu. Oo hilib yiri ma maqal anugu, ka joogaan ka sugaynay, mana ka helinin. Hilibyow wiilashiina naga qabla, naga ceshada.
Wuxuu ahay og aniga 66dii aan imiday Xamar iigu horreysay, anoo isbitaal laga keeno, nin yar waqooyi laga keenay. Waxa lagu sugnaa waa aqaan, laakiin goobta sida loo kala leeyay ma aqaano, inaan ka been sheega ma rabo. Laakiin waxaa ii muuqata dadkii goobta deganaay ama maaragtay ulahay abtirsiimada ulahay magac guudaan aan wax ku ilaalinaa. Dadka aan hadda anugu dhulkaan booska ku leeyahay ku jira, laakiin asiga dhamaad leedahay isleh. Runta laga hadlo, waxaa la rabaa waxay la ilaalayaa maaragtay xarag galay guriga haddii dhismihiisa la dhiso, midka shubkaana guriga sartaana biraha waxaa gala dhexdooda maarata bucasha ka dhalataa, isagoo guriga ku dumaa. Midka jiingadaana xaraa gala alwaaxda qaar haddaan laga dhicin. 3 9 xaraa idin soo dhex galay, abooraa dhexdiina ka dhashay. Wixii kor laga difaacayaa dhexda ka jiraday. Waxay dhexda uga jiradeenna waxaa waaye dheef jariska waayahan socda iyo dhugmala'aanta lagu socdo. Waxaan rabaa inaad dib isugu noqotiin dadka deriska ee maanta odayaashaha meesha ka istaagay ee 80 sano ka horoy maaragtay wixii jiray ka warbixiyey, warkoodaana deeqa. Haddii warkooduna deeqi waayo, dad xumaanta u wada jeedaan noqoynaa. War qof walbaay shareecada islaamkaa ku deeqda, kitaabka Alla wax ka baxsan waxa ku raadin. Haddaad ku raadiso waa eedey, adduunyadana waa ku eedey, aakhirana waa eedey. Been in laysu sheega lama rabo. Waxaan rabaa walaalahay curadka 3 iyo 9 Hilibi xoogaa warkoodaa la soo qaaday. Saddex waraan rabaa inaan saddex kalma ku daro. Hilibi Maxamed khayr Allaha siiyo, waa curadka 3 iyo 9. Waxa yeero uma sinna, leesma farin. Dadka isfaray waa dadka meesha iskeenoo dhibka keenay. Waxaa maanta u furan inay 3 iyo 9 warkaana hadduu soo noqosho ay ka shakiyaan, inay 3 iyo 9 u yeertaan, ayaguna isu yeeraan, gogolno noo dhigaan. 3 iyo 9 waxaan arkay ay yidhaahiin. Cabdalle Sabdi waxaa u furan islaamaha ka tegin, ilmahana cidlaynina. Arrintan waana wada qusaysaa dadka deriska ah oo Soomaaliyeed ama dadka dhulka gatay oo aan 3 iyo 9 ahayn aa wax uga soo biira. Idinku cidlaba hees dhiganina, difaac idin keligiina difaacaanu ma ahan. Waa arkayseen haddii Cabdulla Cala Jaloos iyo warkay lahaayeen, yacni deriska wuxuu qabaad la qabtiin. Maanta rugta la yimiday haddii la sii daaye maarata aan si dacluulnimaa, haddii la kuri aan anagoo fiirsayna waxay sii socdaan, waa dayuusnimo dadka dhan hayse, keligiin idinma hayso. Ma soco karto, ma soco karto. Nin walboo xaq raadaahow oo waxbaa iga maqan la ama waxaan soo doonayow, waxaad soo doonto shareecada islaamka waafaji. Haddaysan waafaqsanayn dadka nabadgeli.
Dadka deriskaana ka mid aan nahay, kuma maqal dadka hadda sheegahaayo. Sana 80aan ku jiraa, meeshaan ku dhashay, socod kuma imaan, ma maqal sida hadda ummadda u aragtay, Facebook u aragtaa, aniguna ugu arkay. Waa wax lala yaaban yahay, la yaabsa ma laho. Sidii dowladdu u burburtay waxaa soo baxay niman la yidhaha burcadbadeed oo ummadda safarka badda dhaca. Idoo taas lala yaaban yahay, waxaa soo bedela burcad dhuleed. Anigaa idinla hadlaayo, way saameeyey burcad dhuleedkaas, way saameeyey. Ha i saameeyo, dhul ku yaalla Beeka way igu saameeyey. Dhulkan hadda deganahayo oo ku yaalla Baytalamaan meesha la yidhahdo way igu saameeyey. Dadka hadda la sheegayo, magac la sheegayana waa labada meelood. Magac waxba la qari maayo.
Runtaa la sheegaa, walaalkay Cali Gubane nin odaya u ahay, inuu hadda soo warramo xoogaa yari waa raallina iga ahaado. War odayada laga sugaayo, laakiin ma ahayn, caraaduu muujiyey, xoogaa raalli ahaadaan leeyahay. Dadkan dad walaalo waa, dad la isku caraadsha maahan, laakiin warkaasu waa jiraa. Goofkii shanaad waaye, dhulkii shanaad, goofka waa ka wen yahay kano, dhulkii shanaad waaye oo magaca ciddan ay imaanayso.
Qadiyadda halkan loo yimid hadda ka hor oday adeerkeeyahoo waayeelahoo 100 sano ku dhinta aan beri guri ugu tegey, asoo 5 sano guri ku jiro. Waxaan idhi, nin waa fiicantaa, lafahaaduna waa fiican yihin, xoogna waa leedahay, xaa ku xidheeyey? Wuxuu yidhi, waxaa i xidheeyey 25 jir dhul doona iyo 30 jir u markhaati kacaho waa dhaaraale. Haddeer anigu meeshaan reer tolweynahayga Cabdalle horta barajaas waxaan ka bixiyaa in xoogaa hilibi dhinac loo buuso iyadoon bahashaba lees warsan. Hor tolweyne raalli ahaado, tolweyne Sabdi waxaa laga rabay inuu tolweyne gogol u dhigto, maadaama uu Murusade wada wacana inaan carabka lagu dhifanin. Nimankaanu niman dembi gala maahan. Dhulkan reer Axmed Jowle iska dhaafi ilaa meesha ugu dambaysa Soomaaliya iskale, ganacsiga iskale, laakiin waa laydan warsaa oo Cabdallo ku yimid, Cabdallah laga rabaa laleeyahay. Marka aan u soo gudbo arrintan dhulka, wiilal dhadhallahoo oo kuwii adeer sheegay oo 30 jir ahaa hal meel soo istaagay, goofka hebel hebel waayay dhaheen. Cabdalle Sabdi waxaan leh waa noo yeertay, gogashana waa soo ajiibin. Gogashaas la soo ajiibay, Cabdallow, inaad wax disho adaa lagaa raba, annaga nagalama rabo. Goobta bologyaanku leenahay, laakiin adaa lagaa rabaa inaad nimanka disho iyo goobto.
Looma fududa nin 3 9 maanta in dhiiggiisa mahan uu ku baxo, looma fududa. Laakiin waxaan codsaynaa in Mursada soo u fadhiyo inta beriga dad iska baxsho, arrintaas lagu baxo, la dhex galo, maaragtaa, si tolnimo ah, iyadoon dhib ka dhicin lagu kala badbaadiyo dadka. Saasaan soo jeedinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin qof tuuga habartaa dacwey Cabdallow ku jiraa, Murursadaha kalou ku jiraa, qof kastou ku jiraa, in layska celsho ayaana diyaar u naha annaga. Marka lama rabo in hadda qof keliya lagu sunto ama la yidhaahdo hilibiyou ahay ama hilibiyaa soo diray ama hilibi wuxuu uga daba imaa waayey. Hilibi nin tuugaha ku jiro inuu yidhaha hilibi uusan sheegano anigu tuugaanahay anaan iskale hadduu yidhi, in hadda hilibi lagu ijaafeeyo anigu ma qabo.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, waxaa jiray dad shakhsiyaad ah oo isku dayay inay qaataan dhul aysan lahayn, sida ay dadka qaar sheegayeen. Xuseen Ciise, Cusub TV, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#. Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.